Talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn inay moobilkooda uga suurta gashay inay ka taliyaan oo dadkii laysku soofaynayo oo yaanoha xuura oo lay xambaarayo iyo maanta xaadii garbuuxayga ka caddaatay xabad iyo dil baynoo ahayd reer Cismaan. Gurigiinnii oo aanu idinka soo horreynay baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa oran mayno maxaad u socoteen. Waxaa la yidhi ergo arag haddoon. Waxaad u socoteen arrin qof muslim u socdo ama qof mas-uuliyatii ugu wanaagsanayd oo ah nabad. Xadiis baa jiray calayhi salaatu wasalaam nabiga laga soo wariyey oo ah inaan masaajidka Madiina ama masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam ku ictikaafo 100 salaadood ama wax la mida. Waxaan ka jeclahay qof bini aadana arrintiisa oo islaam inaan la fuliyo. Arrintaad u socotaan qof bini aadana way ka badan tahay arrintiis inaad wax ka qabataan. Waa arrin malaayiin qof oo aynu ka mid nahay oo islaama oo ehela oo isku dhalashaa oo isku dhiiga oo isku dhula maslaxadeeda iyo wanaaggeeda. Ma oraano waa soo habsaanteen. Guurtida Jaamaca la socota iyo Jaamaca waxaan uga mahad celinaynaa aragtida saxda ah, ku dhaca garashada iyo caqliga mar hore iyo mar dambeba maantuu soconayay iyo markii hore oo mushkuladuhu ay jireenba halkii uu ka taagnaa isaga iyo dad fara badan oo daafaca adduunka ku kala nool. Waa idiin mahad celinaa aragtidiinii saxda ahayd ee maantana fikirkii aad shalayto iyo wixii aad ka digaseen oo aanu filanno in khasaaraheedi iyo dhibteedii Ilaahay intaa ina kaga koobo, aad maantana u socotaan nabadeedii. Nabadda waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaankan waxgaradkii, odayaashii. Nabadda maalin kama aanaan aamusin. Maalintii 25-kii Ogost gelinkii dambe iyo intay hore xabaddu xooggeli socotayba mar walba nabad baan ku dhawaaqanay. Hal maalin kama aanaan aamusin, kama aanaan warwareegin, kama aanaan leexleexan. Waxaanu arkanay nabaddu inay tahay wax aan la hurayn, dadka kale inay waxa deeqdaa ay nabad tahay, waxa ay ku noolaan karaan, ku dhaqmi karaan, wax isugu ahaan karaan, gaar iyo guudba ay nabadda tahay. Arrintaa maalina kama aanaan gabangaabsan. Xagga kalena wixii ka baaqday waa u cudurdaarana, dhibaato ka malayn mayno. Laakiinse ma dhicin in aynu sidii dagaalka loogu ololeynayey ee qof walba ugu taagnaa ee laysu muujinayey ee loogu muursanaabayey in nabaddii loogu ololeeyo oo ka madhaxroon oo ka wanaagsan oo ka habboon dagaalka. Ma ayan dhicin arrintaas. Sida aynu ognahay, nabaddu cadow badan bay leedahay, cadow aad u fara badan. Doqon bay leedahay rigaadisa, xaasid bay leedahay, mid aqoontiisu gaaban tahay oo aan garanayn nabaddu waxa ay tahay oo banjariya bay leedahay. Colaadna waynu garananaa cid ka macaashta, horena looma sheegin, dibna u dhici mayso. Weliba dadku marka uu dad ehela yahay, dhinaca isku hayo, Ilaahay sidaa isugu agbeeray, waxa dhaqaa waa la garanayaa, waa wanaag iyo nabad iyo macaan iyo haddii eebedake wixii la mida. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabad seeka ah aan isku dhex karis ahayn. Waxaanu u soo dhoweynaynaa mabda bay naga tahay. Diin ahaan baanu u soo dhoweynaynaa, mabda ahaan baanu u soo dhoweynaynaa, caqli ahaan baanu u soo dhoweynaynaa. Ninkii abwaanka ahaa maruu hadliyay wuxuu yidhi: "Madan lagu hagaajiye haddii uu majaro waayo oo uusan miisaan lahayn, hadalku waa maahe, mabda'na kuma dhisnee, keennu waa magac ku doondoon." Mabda iyo diin iyo kalsooni baanu ku soo dhoweynaynaa nabadda. Dadka kan halka kale aynu maanta xaaladiisa ka hadlanno, Ilaahay baa wuxuu u gartay inuu saa isu dhinac dejiyo, is ahaysiiyo, ku wada beero mandaqad ama ka mida meel Geeska Afrika isdhalaan. Ma fahmaysa? Dilkuna waa sunnayaasha iyo dagaalku waxyaalaha ee weligii uu dhici jiro. Tareerka kan aynu maanta ka koobannahay Toodu ma ayan ahaan jirin cadowtooyo iyo nacayb iyo hiirtaanya. Waxaan oran karaa balwad bay ahaan jirtayoo fardaa laysu fuuli jirayoo waxaa la jira reer hebel baa dayrta farda inoo fulay, nina gugaanu farda u fuullo, siday mar inoo baaciyaan inuu baacino. Yeelkadeeda marka gelinka hore rag is helo, gelinka dambe odayaal isla garanayo caanabaa geed la garanayo tegi jiray. Deedna waxa oran jiray ragga wixii hadhay ma kala badbaadinaa. Waxaan umaya raggaasi maanta inuu waddanka uu ku yaryahay oo ragga maanta jooga gurmago-aan isaga badan yahay. Yeelkeeda ragba waa ku riqeeda, waynu ku mintidanaa, nabaddu waa nolosheenni. Waxaad garanaysaa ninkii Samatar Baxnaan abwaanka maruu qoysaskeennan meesha jooga uu maanta ka hadlayey, teeriyo anoo xuura wallay xambaaraayo iyo maanta xaadii garbuuxayga ka caddaatay, xabad iyo dil baynoo ahayd reer Cusmaan. Waxyaalo sidaa isaga soo dhacayay bay ahayd. Raggeedaa noolaa oo hadday galabtii dhacdo casarkii in la dhammeeyo bay u badan jirta. Gabdha laysa siiyo oo haddii eebbaydankeeda hadalku meeshuu yahay la dhigo, xanafta laga ilaaliyo, nabarrada la dhaydo. Ma garanaysaan maanta oo 2025 aynu joogno lagu tartamayo satellite-ka cirkaan tegey iyo ma aadan tegin, dadkii ehelka ahaa inay dhiiggoodu ay isxalaashadaan oo hadallo xanaf leh hawada laysu mariyo oo laysdhiig taabaco. Arrintaa qof garasho la soo dhoweyn maayo. Nolosheennu kuma jirto, danteennu kuma jirto, dhaqankeennuna kuma jiro. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa waxgaradka meel kastaa jooga nabadda u ololeynaya. Waa ka xumahay maanta waxaynu ognahay dad fara badan oo talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn inay moobilkooda uga suurta gashay inay ka taliyaan oo dadkii laysku soofaynayo oo Facebookii iyo moobilkii layskaga dirayo oo qofkii dabadeedna la odhanayo qofkaasi af qabiil buu ku hadlayaa ama loo jawaabayo ama ficil laga qaadanayo dareen qabiilkaas inuu waxaasi aaminsan yahay. Odayaalow, sida aad hadalka u caddayseen ee aad ugu soo badheedheen inaad maanta Laascaanood timaadaan joogtaan, farxad bay noota. Intaad Laascaanood joogasaan waxaan u malayaa dhegihiinnuna wax xun maqli maayaan, indhihiinnuna wax xun arki maayaan. Guri aad leedihiin oo laydinka jecel yahay baad timaadeen. Waxaanuna jecel lahay intii shalayto colaadda u ololeynaysa labada garabba inay maantana nabadda u ololayso. Iyadaynu ajar ku helaynaa, aakhiraynu u soconnaa. Diintu maaha waxaynu history u haysanno, waa inaynu ku dhaqannaa. Qofka dadka kan maanta colaad kaga dhex shaqeeyaa waa qof bahala, waa qof aan diin badan lahayn. Marka aan xoogaa hoos ugu sii dego, ma dafiri karo xaaladaha ina ku gadaaman. Dhul baa la kala haystaa, rag baa la kala haystaa, qadiyad baa laysku maandhaafsan yahay. Marka si loo eego waa wax weyn, laakiin anigii lama weynaa. Waxaasoo dhan waxaa jaanis inoo siinaya in laysu taago nabadda. Waxaynu ognahay inta colaadayna kaga dhimatay. Weli miyaad garanaysaan qof la yidhi hebel nabad buu ku dhintay isagoo doonaya? Waxaynu u baahannahay nabadda inaynu maalgashanno. Hadday xadhig tegayso, hadday xabad tegayso, hadday naf tegayso, nabadda inaynu maalgashanno ku baynu u baahannahay. Arrimuhu iyagaa isfurfuraya. Waxaa loo baahan yahay dadka kani space laga wada hadlo in la helo, nabadgelyo in lagu baaqo, xabad joojin in lagu baaqo. Dadka waxgaradkaa ee nabadda u odhanaya space ay ku shaqeeyaan inay helaan baynu u baahanna. Cidda aynu u idmanno iyadaa markaa farsamaysanaysa oo qorshaysanaysa qaabka ay u geliso. Xadhiguna raggu wuu soo wada maray oo ambiyadii baa waxaa lagula dagaalamay, maxaad waxyiga Ilaahay u sheegaysaa? Raggii ugu qiimaha badnaa mandaqadaha kan, Cabdilaahi Yuusuf oo kale, 8 sano wuxuu xidhnaa gaalamadow. Wuxuu ugu manaafacaad badnaa maalintii la soo daayey. Puntland buu dhisay. Markuu dhisay isma taagina, Soomaali buu yidhi isla doono dowladu dhis. Mbagaati buu tego, Soomaali isugu yeedho, dowlad ka dhisay. Maalin dhoweyto waxaan arkayay iyadoo laleeyahay haddii eebbaydankeeda leeyahay meelo kale iyo waa kaa caanaha baa la yidhi ninkii lisay la ogyahay.
Ninkii doona ha soo sido. Jeelka raggu wuu soo wada maraa. Waxaynu u baahannahay nabad daah furan inaynu hello. Hadalka waan badiyey. Dadku waxay ka hadlaan cimilada isbeddelkeeda, dhaqankii wuu isbedelay. Waxaynu dareemanaa maanta nin abwaanaa wuxuu lahaa: geelu male hadhuubkii oo raggu male, geelu male hadhuubkii oo dumarku male hubqaadkii oo farasku heensihii iyo hantatooqintii male, raggu hadal wanaag nabad iyo malaha hootadii beri. Markay waxaa kanoo kale dhacaan, raggii ragga ku kala hagoogan jiray badankoodii wayna ka hooseeya, laakiinse maanta innagaa nool waynu dareemaynaa oo taariikhda marka dib loo raaco, dagaalkii Ingiriis iyo Daraawiish ku kala dhex maray, markii Daraawiish ay jabtay baa ninkii Salaan Carabi oo Ingiriis la socda baa wuxuu arkay mid miskiin oo Isaaqo qoslaya oo ku diganaya raggii jabkii Daraawiisheed. Deedna gabay buu mariyey. Wuxuu haddii aqalka daahii la jaro, daakhilkaa xigiina Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xereeya, nin la digay maxaan kaga digtaa, sooma daba joogo. Raggii 21-ka sana dagaalamaya baa saa isu ilaashanayo. Wuxuu ogyahay ninka Daraawiishyada Dhulbaanta meeshuu ka baxo yaa in dabiil ka soo gelaso. Maanta dhagaagaalaheenna iyo muusanawgeenna iyo waxaa la doqontu waa la isleeyay, way garataa, laakiinse waa la heshiiyey, meeshii lagu heshiiyo ma oga. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Hadalka aanu idin leenahay, ciddii aad aragtaanee Hartiyana intaasay idin odhanaysaa, ciddii aad jaanis isu weydaanna intaasaanu ku metelaa. Ka gaban mayno, maslaxaddeenna iyo danteennaa ku jirta. Sida aanu hore ugu sheegnay in nabadda sidii dagaalka intaasoo kunbaa la yidhahdaa baa ku dhintay, weli ma ayna arag qof nabad u dhintay. In loo dhinto qofku mar buu dhimanayaae, waxaa weeye way mudanta. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa.